Sideebay beesha dhexe ama Isaaq u qaadan karaa guddoomiyaha aqalka, maxay ahaydeen, guurtida, madaxweynaha Somaliland, sirdoonkii, komishinkii, taliyaasha ciidankii iyo sidoo kale maxkamadii sare iyo weliba laamo kale oo dowladeed, hadday fulinta noqoto, hadday garsoorka noqoto iyo weliba laamaha kale? Ninkii seexduu Siciid Dibi dhalay. Inta uu maqan yahay siyaasi dealer ah ama interestman ah oo fahansan geopoliticska ama siyaasaddu kolba, maxay ahaydeen, halka ay u digaragato ama halka ay u socoto ama laydho ay u wado. Inta uu maqan yahay ganacsada hore lacagtiisa dabadeetana fahansan in siyaasaddu marmarka qaar la kala iibsado. Inta uu maqan yahay cuqaal ama, maxay ahaydeen, suldaan mayal adagi. Inta ay maqan yihiin bulsho meel ka wada tis qaadaysa oo weliba ka fikiraysa danaheega siyaasiga, sidoo kale la fahansan maanta waxa la xumeeyay inuu.
Soo dhawaad khayr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Awdal oo macdanta ku jirta loo xiray koofiyad yarta, arrintaas oo la yaab noqotay, iyo hub aruuris ka socda duleedka magaalada Boorama ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Saaxil, diyaaradihii oo mar kale lagu arkayo habeenkii saddexaad oo xiriir ah oo diyaarada lagu arkay dhanka iyo gobolka Saaxil, gaar ahaan aagga Berbera iyo Gargaara. Halkaasi wixii kasoo kordho iyo xaaladaasi sida ay tahay waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dhanka iyo meesha la yidhaha ceelka Hoolhool oo la qodayo, shidaalka laga qodayo, iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland arrinta naxdin weyn ka muujiyey. Waatee dowladda qodaysa ayadana waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Allah u naxariistay Cali Shucaac ayaa lagu aasay dhanka iyo magaalada Jigjiga duleedkeeda. Dad aad u tiro badan ayaana kasoo qayb galay aaskiisa. Xaaladii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga iyo Mustafa Cagjar qorshihiisa ayaan ayadana falqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fagaarsiyo barnaamijka ugula sugan Cadaani raba inaan ku weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Haddii aan ku hormarno gobolka Awdal, macdantiisa waxaa la sheegay dhanka buuraha laga qoday iyo dahabka waxaa lagu wareejin doonaa shirkad markaasi la yidhaha LC oo laga leeyahay dhanka iyo koofiyad yarta. Shirkaddan Cabdiraxmaan Ciro markuu tagay dhanka iyo Tel Aviv ayuu heshiis la soo galay, wuxuuna heshiis kula soo galay inuu ku wareejin doono dhanka iyo Awdal macdanta ku jirto. Madaxweyne ku-xigeenka oo kasoo jeeda asaga gobolka Awdal ayaana arrintaasi diiday, Abu Khaliifa. Khilaaf weyn ayaana Cabdiraxmaan Cire iyo Abu Khaliifa u dhexeeyay. Ma kula tahay in beesha Samaroon hadda ay dagaal geli doonto oo ay la geli doonto Cabdiraxmaan Cire iyo maamulkiisa, ayadoo weliba dadkii gobolka Awdal kasoo saari jiray dahabka ee u dhashay beeshaasi Gudabiirsay loo sheegay inay shirkadda hoos tagaan ayna la shaqeeyaan? Arrintaas maxay noqon kartaa?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cirre heshiisyadu soo galay Soomaaliduba way ogey, dadka siyaasiyiintana way ogaayeen ee garan karaa meeshan waxa ka jira ee uu qarinaya Cabdiraxmaan Cirre inay qorshayaal halisa yihiin. Hadda waxaa soo ifbaxay in shirkad koofiyad ay leedahay uu heshiisyo la soo galay, sidoo kaleetana uu kula heshiiyey ganacsatada Somaliland joogee dahabka ka ganacsada ee buurahaasi ka soo qota xoogaa yaroo dahab ah, dhibaatana ka mara, aanan haysanin mashiinno casri ah, laakiin inta yara dahabka ay helaan iska ganacsada oo iska iibgeysta, in la dul keenay shirkad la sheegay inay iyadu dahabka soo saari doonto. Sidoo kaleetana waxa ayagu ay soo saareen ee yarkay gacantooda kusoo saaraan iyada ay ku wareejiyaan, wixii ganacsi ahna shirkadaasi loo dhiibo dhinacaas iyo Awdal. Laakiin waxaa xoga soo baxaya ay sheegayaan in Abu Khaliifa arrintaas uu ka biyo diiday, sidoo kaleetana beeshiisa ula saftay. Saacadii u dambeyna waxaa jira kulamo ka dhacay dhinacaas iyo gobolka Awdal oo qayb ay ka ahaayeen ganacsatada dahabka iyo maamulka Somaliland ayna kala hadlayeen arrintaasi. Waxaa la sheegay in shirkaasi lagu kala kacay, sidoo kaleetana maamulka Somaliland arrintaasi ay ku hungoobeen. Laakiin xoga soo baxay ayaa sheegay Cabdiraxmaan Cirrihi maamulkiisa inay ku adkaysanayaan weli inay shirkadaasi halkaas iman doonto, cid walibeeto oo ganacsato dahabahana ay ku wareejin doonto wixii dahab ay haysata iyada, wixii dahabaha oo meeshaasi kasoo baxayana qandaraas ahaan shirkadaasi loo siiyey dhowr sano. Dhowr sano haddii ay noqotona waxaad dareemi kartaa inay iska sii socon doonto heshiiskani oo ay weligood ka tegaynin.
inaa weligood ka tegaynin
Marka waxaan is leeyahay xaaladdan waa xaalad halisa, heshiisyo kaloo badanna way soo bixi doonaan ee waktiga uun wax yar hala sugo. Oo waxaan is leeyahay maamulka Somaliland oo dhanba waxaynu arki doonaa iyadoo laleeyahay nimankana amnigooda la wareegay, sidoo kaleetana khayraad walibeeto oo meeshaas yaalla way la wareegeen. Hadda xogahan soo baxaya waxay sheegayaan keliyaha Boorame iyo dhinacaas iyo Awdal buuraha ku yaalla in lala wareegay. Waxaa soo bixi doona Berbera, Hargeysa iyo goobo kaleba in ganacsiyadooda iyo khayraadiyadooda iyo wax walibeeto Somaliland gudaheeda kasoo baxaba lala wareego. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan digniin ugu diraynaa inaysan sii fadhinin waqti xaadirka la taagan yahayna Samaroon keliya aysan ku koobnaan doonin dhibaatadu, deegaamo badan ay ku fidi doonto oo Somaliland ah. Sidoo kaleetana meel walba oo khayraad lagu tuhmayo Cabdiraxmaan Cirro ku wareejin doono nimankaasi. Laakiin cidda difaaci karta, cidda kasoo horjeesan karta go'aamadiisa waa nimankan shacabka ee deegaamadaasi ku sugan iyo cid walibeeta oo Somalilander oo halkaasi joogta. Waxaana isleeyahay Cabdiraxmaan Cirro waqti xadirka la taagay ee go'aamada uu gaaraya ma aha go'aamo masiiriya oo Somaliland wuxuu qabanaya, waa kuwa shacabka iyo dhulka iyo khayraadka iyo dowladnimada ay sheeganayaan buu burburinaya. Sidoo kaleetana Waxay dhibaato u keeni kartaa wax walibeeta oo khayraad ah oo halkaasi yaalla inay gacanta koofiyad yarta galaan, Gooniyo baa isleh.
Waa mahadsanta, Cadaani. Oo beesha Isaaq, laakiin mar walba wixii mashaariica ama wixii ajaanib ay soo dhex galayso waxay ku wareejisaa keliya dhul aysan ayagu lahayn. Saylac iyo Ciise ah iyo maxaa la yidhahda iyo Lughaye iyo meesha la yidhahdo Boorame iyo Xariirad, dhulkan oo Ciise iyo Godobiirsay ay leeyihiin keliya ayaa la rabaa. Haddii macdan la qodayo waa dhulka Ciise iyo Samaroon. Haddii la qodayo maxaa la shidaal haddii la qodayo waa dhulkaas. Haddii biyo iyo bad la qaadanayo waa dhulkooda. Ma jirto marka dhul Isaaq ay leeyihiin oo ay bixinayaan. Shirqoolada ay ka midaysan yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi waa intaas oo dhammaan beesha Isaaqa ka midaysan. Berbero wax toosoo loo wareejiye ma jirto. Berbero waxaa la yidhi saldhigaa laga siinaa nimanka, laakiin Berbero ammaankeeda iyo howsheeda iyo kulli Somaliland waa ku dhex jirtaa. Marka waa shirqool loo dhigayo dadka maxaa la yidhahdaa beelaha kale ee reer Somaliland. Waan ogaan doonaa meesha ku dambeyso. Dhanka gobolka Saaxil duqeymaha halisa ayaa laga baqayaa. Mar kale ayaana diyaaradihii lagu arkay xalay iyo habeen hore iyo habeen ku xigay, 3 habeen oo xiriir ah ayaa lagu arkaya diyaaradaha ayagoo halkaasi soo gaaray. Cabsi weyn ayaana shacabka muujinaya, waxayna la yaabayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Salal iyo Awdal, Salal iyo andhehe Saaxil, sababta diyaaradaha halkaa ugu soo noqonayaan, sababta meelaha cidlada ay duurka u duqeynayaan, sababta hubka loogu tijaabinayo, waxaasoo dhan la yaaban yihiin. Laakiin waa qorshooyin waaweyn oo soo socdo oo Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa loo soo wado. Arrintaas laga digtoonaadaan leeyahay. Dadka halkaas degan ee maxaa la yidhahdaa Saaxil iyo gobolka Salalba ha ka fogaadaano meelahaas diyaaradaha lagu arkay, duqeymaha looga baqaya ha iskaga fogaadaan. Ilaah wax badbaadiya, laakiin dadaal ayaa laga rabaa inay la yimaadaan. Sababta meeshan waxaa waye shirqoola loo dhigay. Cabdiraxmaan Cirri miinadii oo aasay ayaana mar walba qarxi kartaa. Berberana waatan Imaaraadku ay ku dul meereysanayaan. Hadda waa kuwan xiray, 13 beri ka xiran tahay magaalada Boosaaso, ganacsigeedu uu xiran yahay. DP World ayaa heshay. Haddana waxa meeshan la ordayo oo waxaa waxbaan qodayna dhahay waa DP World. Horumarna uma keenaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabihii looga dilay looga digaya Somaliland hadday gacanta ku haysaa. Marka shacabkaasi duqeynta waxaan leeyahay iskaga fogaada, dhulkiina kale Soomaalidiina kale iska dhexgala. Haddii aan intaas kaga tagno, waxaa la leeyahay maanta waxaa la aasay, Allah u naxariistay, Cali Shucaac oo halgamaa weyn ahaa ee dadka Soomaaliyeedna aad u yaqaanaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed, taliyayaasha booliiska, taliyayaasha militariga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saraakiisha oo u tacsiiyey. Maantana waxaa lagu aasay duleedka magaalada Jigjiga. Cadaaniyow, aaskaasi dhalinyaro badan iyo dad asaga oo dhalay intaba waa qayb qaateen. Aaska in laga soo qaaday Nairobi ee Jigjiga lagu aasay, asagaa codsaday xaajiga mase waa go'aan kolba ayaga u yaal?
Gooniyo, waxaad moodaa horta Xaaji Cali Shucaac inaan loo kala harin aaskiisa. Sidoo kaleetana halgamaa weyn oo Soomaaliya oo dhan caanka ah, sidoo kaleetana dowladdii Siyaad Barre xataa lasoo dagaalamay, ahaa nin Itoobiyaanka aad u neceb, Amxaara meeshii lagu maqlana uu dhiigku furo, kana hadla marar badan Soomaalida iyo waxa danta u ah, iyo sidoo kaleetaba Soomaalidu inay yihiin dad lagu dhex jiro laakiin ayagoo aysan isnecbayn. Sidoo kaleetana siyaasiyiinta Soomaalida aad u duri jiray, runtan uu sheegi jiray, dhihina jiray maxaa Soomaalidu ay leedahay aqoon-yahan fulay ah oo aan waxba garanaynin. Sidoo kaleetana waxay leedahay buu dhihi jiray geesi maxay ahayd aqoon-yahan aan idhaahde jaahil ah iyo sidoo kaleeto geesi fulay ah. Wuxuuna ka waday aqoon-yahanka jaahilka waa nin aqoon leh oo degree iyo master iyo PhD ba wata, laakiin laba ilmo oo yar yar oo isdagaalaysa aan kala qaban karin buu yidhi ama aan xallin karin, muxuu qabanayaa oo macnaa. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay maxay ahayd fulay geesi ah, geesi fulay ah. Wuxuu ka waday nimanka siyaasiyiinta ee Soomaalida ah ee dadkooda geesiyiintu ah, laakiin maxay ahayd gumaystaha Etoobiya fulayga u ah ee aynu ognahay markii shacabka Soomaaliyeed ay la joogaanna inay xiliyo waaweyn leeyihiin, markay Itoobiyaanka la nool yihiinna ay fulaye yihiin. Inta badan hadalladiisu waxay ahaayeen hadallo taabanaya quluubta dadka shacabka iyo sidoo kaleetaba dadka Soomaaliyeed ay ka dareemayaan dhiigga ku jira iyo jacaylka Soomaalinimada, iyo sidoo kaleetaba inuu ahaa nin halgamaa aad u weyn ah, taariikh badan oo Soomaalida leedahay ogaa, sidoo kaleeta ka sheekeeyey dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray 77-kii, xaqiiqooyin badan ka warhayay, sidoo kaleetana ahaa maxay yahay lafdhabartii Soomaaliyeed ee hadda dadka u dambeysay ay ka nool yihiin, qaarkoodna Allah u naxariistay ay dhinteen. Marka waxaan leenahay haddaanu annagu bahda saxaafadda nahay, Ilaahay raxmaddii ha siiyo, raxmaddii janno. Sidoo kaleetana maanta aas qaran oo aad u wanaagsan baa loo sameeyey magaalada Jigjigana. Waxaa loogu sameeyey aaskii qaran ee ugu weynaa. Ciidamada maxay yahay booliiska deegaanka Soomaalida kasoo dejiyey diyaaradda, salaan sharafeed baa loo saaray. Sidoo kaleetana ehladii iyo qaraabadiiba halkaas way kaga qayb galeen. Magaalada Jigjigana looma kala helin aaskiisii. Waxaad moodaa marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin, tii oo caddaynaha maanta soo baxday. Maxay yahay Xaaji Cali Shawaacna wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, asagoo dhaxal reebi karana muu noqonin inta aan la tabin, oo maanta adduunka meel walba oo ay Soomaalidu degto waa laga hadalhayaa geeridiisa. Soomaaliya oo dhanna way ka naxday, annaguna qudhiga annagu waanu ka naxday, oo wuxuu ahaa halgamaa inuu noo noolaado aan jeclaan lahayn. Itoobiyaanka iyo cid walba oo guumaystahana taariikh xun ka haya oo garanaya Itoobiyaanku waxay yihiin iyo waxa ay deegaanka Soomaalida ku qabsadeen Iyo sida ay Soomaaliya ahaan jirtay horay iyo hadda maxay ahayd wax dhibaatada ka jirta Soomaali gudaheeda, soo arkay dowladnimadii Soomaaliya iyo maxay ahayd dowladdii dhisnayd ee Soomaaliyeed ee Afrika oo dhan looga talin jiray. Siyaad Barana Afrika markii wax laga rabay asaga wax laga weydiin jiray, ogaa wixii ay Soomaali ahayd ayuu ahaa. Waxaana leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ehelkii qaraabadii uu ka baxay beddelkiisoo khayr qaba, iyo sidoo kaleetaba badbaashan geerida waynu ku wada xukumanahay oo inagu geeri sugayaal baynu nahay, ha lagu wada samro. Sidoo kaleetana cibri qaadashaha inoo noqoto, nin walbowba dadaal sidii aad ku samayn lahayd sharaf iyo karaamo beri lagugu xusana ku dadaal baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo cid waliba too isku dayso dadka Soomaaliyeed inay kala geysaba.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay shidaal ka qodi doonto dhanka iyo gobolka Sool. Ceelasha Hool Hool oo waqooyi bari ee dhulkaas dhulkeeda ku yaallo ayaa la sheegay inay diyaar garoobaan si dowladda Turkiga ay halkaas mar kale ugu tijaabiso shidaal. Hadda kahor waagii Siyaad Barre tijaabo ay lagu sameeyey, waxaana la ogaaday inay shidaal halkaas uu ku jiro. Marka maamulada Puntland iyo Somaliland wadnaqabad ay ku tahay inay waqooyi bari shidaalkeeda la qodo, arrintaasoo markaasi guul weyn gaarsiin karta maamulka waqooyi bari. Waana ogaan doonaa cabsida soo wajahday maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland oo labaduba diidan in dowladda Federaalka Soomaaliya awood ay ku yeelato, taas qorina ay noqon doonto dekeda laga dhoofin doono shidaalka waqooyi bari laga qodi doono. Arrimahaas oo dhan hadday dhacaan, guul weyn ayay u noqon doontaa ummadda Soomaaliyeed iyo weliba waqooyi bari oo iyagu markaas iyagan buuxaadda la gelinayo ciidankeeda si ay markaas howlgallada ula bilaabaan, shidaal qodistaasan in la bilaabi doono goordhow. Wixii barnaamijyada laga soo galo halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargare Melf Gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.